Bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka saraakiil ka socda dowladda Itoobiya oo fariin hanjabaad ah si toosa ugu diray Cabdirashiid Janan, taliyaha xilligani nabad sugidda ee deegaanada Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna taliyaha xasilinta gobolka Gedo. Cabdirashiid ayaa dhowaan ciidamo uu hogaaminayo ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si awoodda kula wareegeen ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halka oo ay gebi ahaanba si weyn uga saareen ee ciidamadii Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ayaa degmada Dolow ee kulan kula qaatay maamulka degmadaasi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxay si toosa ugu sheegeen Cabdirashiid ciidamada uu hogaaminaya ee xilligani dowladda Soomaaliya ee la wareegay ee magaalada Beled Xaawo inay yihiin kuwa halis ku ah xilligani amniga iyo sidoo kale xasiloonida ee dalka Itoobiya. Waxayna sheegeen inay qalalaasay iyo sidoo kale dhibaato ka wadaan ee xilligani degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Gedo. Arrinta ayay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya inay halis weyn xilligani ku tahay dalkooda. Fariin hanjabaad ayay direen, waxayna u qabteen 3 maalmood inuu Cabdirashiid iyo sidoo kale weliba ciidamadiisa ay kaga baxaan degmada Beled Xaawo, si toosana u joojiyaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba waxyaabaha xilligan ay ku sheegeen inay liddi ku yihiin dowladda Itoobiya ee Cabdirashiid uu ka wado ee magaalooyin ka mid ah gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba xilligani hanjabaada ka timid dowladda Itoobiya, falcelinta Cabdirashiid iyo sidoo kale saraakiisha ku sugan degmada Beled Xaawo waanu dul istaagi doonaa. Isla qodobka kalena isaguna si weyn u qadardhigi doono, barasaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo shir jareeda ku qabtay magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbahare ayaa si toosa u sheegay saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya ka hadlay magaalada Dolow inay yihiin kuwo aanan ka mid ahayn ciidamada nabadilaalinta u jooga gudaha xilligan ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay ciidamada dowladda Itoobiya haddii ay isku dayaan inay duulaano ku qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo Cabdirashiid hogaaminaya, isagoona sheegay horay inay dhalinyaro ugu laayeen gudaha degmada Dolow dhowr jeerna tillaabooyinkaas ay ka dhaceen degmada Dolow, tanana dhali doonto ee kacdoona bulsho, reer Gedana ay ku qasbanaan doonaan inay gebi ahaanba iska difaacaan duulaanka iyo sidoo kale xilligani duleynta ciidamada dowladda Itoobiya ay doonayaan bulshadaas inay ku sameeyaan. Digniin iyo sidoo kale fariin hanjabaad ayuuna si toosa ugu diray ciidamada dowladda Itoobiya. Arrimahaasina si weyn ayaan u qadardhigi doonaa iyo sidoo kale hadalka barasaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo weliba wararkii ugu dambeeyana dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kulamo waaweyn ee uu gobolkaasi ka soconayo. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay saraakiil ka socda dowladda Itoobiya ayaa magaalada Dolow ee kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka maamulka degmadaasi, waxayna si toosa ugu sheegeen Cabdirashiid Janan, taliyaha xilligani nabad sugidda deegaanada Jubbaland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaana la wareegay magaalada Beled Xaawo, halkaasi inuu ka wado dhaqaaqyo ay ku sheegeen inay yihiin ee kuwa xilligani khatar kuwa amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka Itoobiya. Saraakiishaas ayaa sheegay Cabdirashiid joogitaankiisa degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale dhammaanba ee dhaqaaqyada isaga iyo sidoo kale saraakiisha kale ay ka wadaan gobolka Gedo inaysan marnaba suurtagal noqon doonin. Fariintaas ayaana tilmaamay inay ahayd mid ay si weyn u muujinaysa inay dowladda Itoobiya si weyn uga soo horjeedo ciidamada dowladda Soomaaliya ee la wareegayo gobolka Gedo. Fariintan ayaana tilmaamaya inay ku soo aadayso xilli maalmo ka hor ee taliskii nabad sugidda ee degmada Dolow ciidamada dowladda Itoobiya halkaasi ay ku weerareen dhalinyaradii halkaasi ku sugnaana ay si toosa uga direen degmada Dolow, iyagoona u musaafiriyey magaalada Muqdisho. Tillaabada dowladda Soomaaliya kama hadlin weerarkaasi marka uu dhacayay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda labadaba waxay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, waxayna la joogeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo sidoo kale kulamo ay la qaadanayeen taliyaha hay'adda nabad sugidda ee dalka Itoobiya. Arrimahaasi markay dhaceen, dowladda Soomaaliya qaybada kala duwan marnaba wax warar kama soo saaran, arrimahaasina kama hadlin. Saraakiisha ciidamada dowladda Itoobiya xilligani ka hadlay ee degmada Dolow ayaana sidoo kale xilligani banaanka keenay in gebi ahaanba ay jiraan kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale inaysan xilligani dowladda Soomaaliya ku qanacsanayn qorshe ay ka wada gobolka Gedo dowladda Itoobiya. Waxaa la tilmaamaya Itoobiyaanku sida xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan inay cabsi iyo sidoo kale walwal xogan xilligani ka muujinayaan ee dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Ee dowladda Itoobiya saraakiishooda xogaha soo laga soo xigtay ayaa sheegaya Itoobiya inay cabsi weyn ka muujinayaan qorshe ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay ku doonayso in saldhig military oo weyn ee dowladda Masar ay ka siinayso gobolka Gedo, iyo sidoo kalena ay tilmaameen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda xilligani la wareegaya gobolka Gedo inay yihiin kuwa gogol xaraya saldhigga weyn ee halkaasi dowladda Masar ay ku samaysanayso, taasina ay tahay khatar weyn oo xilligan Itoobiyaanku u arkaan inay tahay mid iyagoo ku wajahan, maadaama Itoobiya iyo sidoo kale Masar xilligan isweyn isu hayaan. Madaxweyne Xasan dhowaan safar uu ku tegay ee dalka ee Masar waxa uu si toosa qalinka ugu dugay laba saldhig oo waaweyn oo dowladda Masar ciidamadoodu ay ka helayeen gudaha Soomaaliya. Mid ka mid ayaa la sheegay inuu yahay gobolka Gedo oo halkaasi dowladda Masar ay saldhig xoogani ka samaysan doonto. Tilaabada dowladda Itoobiya si weyn ayay uga soo horjeedaan, waana midda xilligani keenaysa inay cabsi iyo sidoo kale walwal xoogani ka muujinayaan.
Ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi gaaray iyo sidoo kale tillaabadaas inay dowladda Etoobiya u arkayso mid iyada xilligani khatar iyo sidoo kale liddi kuwa ammaankeeda iyo sidoo kale weliba xasiloonideeda. Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay cabsi weyn ka qabaan dowladda Masar halkaa inay ka samaysato saldhigyo aad u xoogan, saldhigyadaasi noqon karaan kuwa dowladda Masar markasta ay duulaana kaga qaado gudaha dalka Etoobiya, iyo sidoo kale taasi inay noqon karto khatar weyn oo markaas ay wajihi karaan ee ciidamada dowladda Etoobiya. Arrimaha marka laisku soo xursho, waxaa la tilmaamayaa inay xilligani doonayso dowladda Etoobiya inay si weyn uga hordegto ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya la wareegitaankooda gobolka Gedo si awooda ee maalmihii ugu dambeeyey u socday, iyo sidoo kale dhammaan dhaqaaqyada xilligani siyaasadeeda gobolkaasi ay ka wada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahani marka laga soo tago, waxaa si toosa xilligani banaanka u timid, sidoo kalena muuqata dowladda Etoobiya inaysan xilligani waxba ku xurmeynaynin dowladda Soomaaliya, oo qorsheedu uu yahay inay si buuxda ula wareegeyso gobolkaasi, iyo sidoo kalena ay diidan tahay faragelin ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani ku sameeyeen gobolkaasi. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin markaa banaanka la keeno kuwa dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kula dagaalanto dowladda Etoobiya. Waxaana sidoo kalena tilmaamaya taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, maalmihii ugu dambeysay ee tiro laba jeer inuu isku dayay inuu gaaro degmada Dolow si uu kulan ula qaato dhigiisa ee dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaana la tilmaamay arrimahaas inay si weyn uga bidiiday iyo sidoo kale tegitaanka Dolow taliyaha hay'adda nabad sugidda inay ka cagijiideen, balse warka xilligani kasoo yaray hanjabada ciidamada dowladda Etoobiya saraakiisha hogaaminaya ayaa la tilmaamay inay falcelin xoogani ka sameeyeen bulshada ku dhaqan gobolka Gedo. Taa ayaana la tilmaamaya inay muujinayso dowladda Etoobiya naftirkeedu inay xilligani si weyn uga walacsan tahay tillaabadaasi, iyo sidoo kale haddii ay qaado wax ka dhalan karo, maadaama la tilmaamaya in kacdoon bulsho oo xoogan xilligani si weyn looga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale oo isla qodobkaasi aan ka dheerayn, barasabka ee gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir oo ku sugan magaala madaxda gobolkaasi ee degmada Garbahare ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay. Shir jaraa'id ku qabtay ayuuna ku sheegay dowladda Etoobiya saraakiisheeda ka hadlay degmada Dolow ee hanjabaada u jeediyey saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan magaalada Beled Xaawo inay tahay arrin si weyn u muujinaysa dowladda Etoobiya xilligan inay doonayso colaad iyo sidoo kale dagaal adag inay la gasho bulshada gobolka Gedo. Waxa uu tilmaamay fariinta xilligani ka timid saraakiisha dowladda Etoobiya ee ku sugan degmada Dolow inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Saraakiishaasi ayuu sheegay inaysan ka mid ahayn kuwa nabadilaalinta xilligan u jooga gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay khilaaf ka dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Etoobiya inaysan reer Gedo wax shuqul iyo sidoo kale shaqo toon aysan ku lahayn. Reer Gedo inay ka hor yimaadeen maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ee 13 sano jirsaday. Waxa uu si toosa u sheegay maamulkaasi inay doonayaan xilligan inay iska dulqaadaan, balse dowladda Etoobiya cidina aysan ka yeeli doonin in maamulkaasi xilligan ay ku sii hayaan bulshada gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii dowladda Etoobiya fariintaasi ay xilligan saraakiisheedu soo direen raaligelin ka bixin weydo kana laaban weydo inay dhali karto kacdoon xoogan oo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale weliba ciidamadeedu ay kala kulmaan bulshada gobolka Gedo. Taa ayuuna tilmaamay inay dhali doonto culeys aad u xoogan oo xilligan Itoobiyaanku aysan wajihi karin. Waxuuna si toosa u sheegay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan ku keeni doona dowladda Etoobiya. Arrimahaas ayuuna tilmaamay in Itoobiyaanku xilligani ay tahay inay si degdeg uga laabtaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay reer Gedo inaysan marnaba aqbali doonin heeryo dambe oo gumaysi oo dowladda Etoobiya ay horkacayso oo gobolkaasi si toosa uga dhaqan gasho. Oo si toosa u sheegay ciidamada dowladda Etoobiya ee ku sugan ee gobolka Gedo haddii tillaabooyin ay qaadaan ciidamada xilligani dowladda Etoobiya ee magaalada Dolow inay dhali doonto in gobolka qaybihiisa kala duwan oo dhan ay si weyn ugu hor yimaadaan tillaabadaasi, iyo sidoo kale inay noqon doonto reer Gedo iyo sidoo kale Etoobiya colaad baahsan xilligani ay ka dhacurato. Taa ayuuna tilmaamay inay tahay midaan marnabadan ahayn ee ciidamada dowladda Etoobiya uu sheegay ee toddobada degmo ee gobolka Gedo lix ka mid a inay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada dowladda ku sugan yihiin. Fariinta uu diray iyo sidoo kale hanjabaadaasi ee barasabka gobolka ee Gedo uu u diray ee dowladda Etoobiya ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay xogaha xilligani soo baxaya sheegayaan kacdoonno xogan iyo sidoo kale dibadbaxyo xilligani xogan oo si weyn loogu abaabulayo degmooyinka gobolka Gedo, toddobada degmaba. Dibadbaxyadaasi iyo sidoo kale shucuurta bulshada ku dhaqan gobolkaas ayayna doonayaan inay ku muujiyaan inaysan aqbalayn wax la yidhahdo Jubbaland, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Soomaaliya, qorshaha dowladda Soomaaliya ee gobolkaasi ee maamulka lagu dhisayo ee dowladda Etoobiya u muuqata inay ka hortimid, ay si weyn u taageerayaan dowladda Etoobiya inay u dirayaan fariin la xiriirta inaysan xilligani iyaga iyo sidoo kale Jubbaland Kismaayo aysan darisahayn, iyo sidoo kalena ay si weyn uga fogaadaan dhammaanba tillaabooyinka xilligani dowladda Etoobiya sida weyn isugu dayso. Kacdoonadaasi bulsho iyo sidoo kale dibadbaxyada xilligani gobolka Gedo ayaa la tilmaamaya in dhanka kale dowladda Etoobiya siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan xilligan u muuqato mid ay si weyn fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ugu noqon doonto dowladda Etoobiya. Ee saraakiishooda degmada Dolow ee xilligani hanjabada usoo jiray ee saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaana la tilmaamaya inay u muuqato xilligani xaaladda mid si weyn usii adkeynaysa. Dowladda Etoobiya iyadu waxaa la tilmaamaya qorshaheedu xilligani muuqanaya inuusan ahayn taageero Jubbaland iyo sidoo kale Joogitaan Jubbaland ee gobolka Gedo, balse la tilmaamay in cabsiya sidoo kale warar xogan xilligani ay ka muujinayaan ciidamada xilligani dowladda Masar oo cabsi xogan ay ka qabaan in talis xogan ay ka samaystaan gobolka Gedo, halkaas inay ka weeraraan biyo xireenka dhowaan ee dowladda Etoobiya samaysay. Waana cabsida iyo sidoo kale xilligani walalka xogan oo la sheegay inuu si weyn u haysto dowladda Etoobiya, iyadoo la tilmaamaya arrimahaas inay yihiin kuwa ugu xogan xilligan Itoobiyaanku ay si weyn u dareemayaan. Inta ayaan ku sameynay dhamaanteena qaybtan waxay warar guud ahaan arrimahaas iyo sidoo kale geega Soomaaliya kasoo kordha. Wararkeena dambe ayaad ugu mugan doontaan, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamanaa la kulanta dambe xiisa.